كيف تتعامل مع الله؟
Sidee ayaad ula macaamilaysaa Allah?
أهم سؤال يمكن أن نسمعه في حياتنا كلها.
Waa su'aasha ugu muhiimsan inaan maqalno nolosheenna.
لأنه توجد أشياء كثيرة معنا في هذه الحياة، لكن أهم من نحيا معه في هذا الكون هو الله.
Waxaa jiro waxyaalo badan oo aad nolosha helaysid, laakiin nolosheenna waxa ugu muhiimsan waxawaaye waa Allah subxaanahu wa tacaala.
هو أحسن من يعاملك، ولن تجد أحدا أحن ولا ألطف ولا أفضل من الله تعالى إذا تعامل معك.
Allah isaga waa midka ugu wanaagsan dadka kula macaamilaya, waa midka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu dabciga wanaagsan. Mana helaysid wax kaaga wanaagsan qaabka Ilaahay uu noola macaamilaya subxaana wa tacaala.
والغريب أننا لا نشعر بذلك.
Waxaa wax la qariibsado oo lala yaabo ah inaanba annaga arrinkaas aanan dareemeyn, yacni Ilaahay inuu maalinba nala macaamilayo, si wanaagsan uu noola macaamilayo.
مع أنه سبحانه في كل يوم يعاملنا بأنواع كثيرة من التعامل الحسن.
Sidaa awgeed maalin walba noocyo kala duwan oo macaamala ayuu Ilaahay annaga nagula macaamilayaa.
مرة يسترنا، مرة يفرحنا، مرة يرحمنا، مرة يعطينا، مرة يسقينا.
Mar Ilaahay wuuna asturayaa, mar Ilaahay wuu naga farxinayaa, mar wuu noo naxariisanayaa, mar wax wuuna siinahayaa, mar wuuna waraabinayaa.
ولا ينتظر منا جزاء ولا مقابلا.
Ilaahay mana naga sugaayo abaalmarin iyo inaan asaga qaabilno, yacni waxaas wanaaggaas uu noo sameynaya inaan asaga wax tarna Ilaahay naga dooni maayo.
لأننا أصلا لن نستطيع أن ننفعه بشيء. ما هو الشيء الذي نملكه ولا يملكه هو؟ لا يوجد.
Asal ahaan iyo xaqiiq ahaan, yacni annaga Ilaahay asaga wax maba ku anfici karnaba, yacni Ilaahay wax maba ku tari karnaba, sababtoo ah waxa aan haysanoo dhan wuxuusan asiga milkin ma lahan. Waxa haysanoo dhan yacni xaggiisa ay naaga yimaadeen ayay ka dhigan tahay, annagoo dhan ayuu na leeyahay subxaana wa tacaala.
إذا لماذا يفعل الله لنا كل هذا؟ لأنه الودود سبحانه.
Haddaba waxaasoo dhan muxuu Ilaahay noogu sameynayaa? Ilaahay waa waduud waaye subxaana wa tacaala. Waduud macnaheeda waxaa waa mid Ilaahay addoommadiisa jecel waaye jalla wacala.
الذي لا حدود لمودته، الكريم الذي لا منتهى لكرمه ولا مثيل لحسن تعامله مع خلقه.
Allah waa Allah yacni jaceylkiisa wax xuduuda uusan lahayn, yacni jaceylka Ilaahay uu noo qabo tabaaraka wa tacaala. Saasoo kale waana kariim Ilaahay subxaana wa tacaala, waana macaamilkiisa uu nala macaamilahayna waa mid aad u wanaagsan, mid asaga yacni lamida oo sidaas noola macaamilayna dunida ma heleeno.
مع أنه هو الغني عنهم وهم الفقراء إليه. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Weliba Ilaahay annaga markaas qani ayuu naga yahay subxaana wa tacaala, bal annagaa fuqara ah oo yacni addoommada Ilaahay iyagaa u baahan, oo Ilahay wuxuu: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow idinka waxaa tihiin fuqaro, yacni Ilaaha u baahantihin subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa Allaha qaniga waa jalla wacala. Asigoo sidaas ayuu marka wuxuu leeyahay haddana wuxuu noola macaamilayaa si wanaagsan, si aana marka meelna laga helaynin waaye.
فإذا كان الذي يعاملنا في كل يوم بهذه العظمة وبهذه الرحمة وبهذا الكرم،
Maadaama uu asiga yahay midka noola macaamilaya maalin walbo sidaas wanaagsan oo karaamada ku dheehan tahay oo dhimrintu ay ku dheehan tahay oo wanaagga ay ku dheehan tahay,
فوالله لا بد أن نعرف كيف نتعامل معه.
Waxaa laga maarmaan ah marka inaan ogaano oo aan barno sidaan annagan asaga ula macaamili lahayn.
أنا لا أتكلم عن التعامل العام، فكلنا يعامل الله في كل يوم بالعبادة والذكر، لكن
Aniga ka hadli maayo macaamalka cunfiga, yacni midka caadiga oo maalinba cibaadada iyo dikriga Ilaahay waan kula macaamilnaa, kaa ka hadli maayo ayuu ku yidhi.
هناك تعاملات دقيقة يجب أن نحسن فيها الاختيار تجاه بعض الأفعال التي تكون منه سبحانه.
Laakiin waxaa jiro macaamalaad kale iyo macaamal kale hoose oo daqiiqa ayaa jiro oo ah inaan wanaajino qaabka markaas aan ula macaamilay. Kaas ayaa marka laga hadlayaa, marka dhagaa si fiican loo furo.
فكيف تتعامل مع الله إذا سترك؟
Sidee ayaad Ilaahay ula macaamalaysaa markuu Ilaahay ku asturo?
إذا سترك الله يجب أن تقبل هديته.
Haddii uu Ilaahay ku asturaa waa inaad aqbashid hadiyadiisa.
ما هي هديته؟ وكيف أقبلها؟
Haddaba waa sidee hadiyadda Ilaahay, sidee ayaana u aqbalhayaa?
كيف تتعامل مع الله إذا سترك؟
Sidee ayaad ula macaamalaysaa Allah marka uu ku asturo?
وحتى لو سترك الله فربما ينزع هذا الستر عنك بعد مدة معينة، ولكن
Xataa haddii uu Ilaahay ku asturo waxaa laga yaabaa muddo kadib asturkaas in lagaa siibo oo lagaa dulqaado.
توجد أشياء لو فعلتها ستجعل هذا الستر لا ينزع عنك.
Waxaad helaysaa waxyaalo haddii aad samayso asturkaas aan marna lagaa qaadaynin.
كيف تتعامل مع الله إذا سترك؟
Sidee ayaad ula macaamalaysaa Allah haddii uu ku asturo?
أنت تتكلم مع الناس في كل يوم، لكن كيف تتعامل مع الله إذا كلمته؟
Adiga maalin walbo dad ayaad la hadashaa, laakiin sidee ayaad Ilaahay ula macaamilaysaa markaad la hadlaysa? Sidee Ilaahay ula macaamilaysaa?
توجد طريقة معينة للكلام مع الملك سبحانه.
Waxaa jiro dariiq u gaara oo lagula hadlo boqorka, yani boqorkaas yaa waaye? Allah waaye subxaana wa tacaala.
إذا أتقنتها فسوف يستجيب الله لك كل طلباتك.
Haddii aad arrinkaas sugto, Ilaahay dalabkaaga dhan iyo waxaa rabto wuu kaa ajiibayaa.
غضب الله شديد، وإذا وقع على شيء دمره تدميرا كاملا.
Carada Ilaahay way daran tahay, haddii shay ay ka duldhacdana shaygaas waxay burburinaysaa burburin dhammaystiran, yacni eber ayay ka dhigaysaa.
وأنا أخاف أن يغضب الله علي، ولا أدري أصلا هل هو الآن غاضب علي أم لا.
Waxaana aniga ka baqayaa carada Ilaahay subxaana wa tacaala, mana garanaya hadda Ilaahay mii caraysan yahay mise.
ربنا جل جلاله إذا غضب فإنه يحب منك أن تفعل أشياء معينة، إذا فعلتها سينطفئ غضبه.
Ilaahay hadduu caroodo, waxyaalo waxaa jiro uu jecel yahay in la sameeyo, haddii aad samaysana carada Ilaahay marka ay degayso.
ليست التوبة فقط، يوجد تعامل آخر يحبه الله تعالى، هذا التعامل هو بالضبط ما يجب عليك أن تفعله.
Towbada keliya ma ahan ee waxaa jira ficil kaleento uu Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaan aga jawaabi doonaa kayfa tatacaamal maca Allah, sidee ayaad Ilaahay ula macaamilaysaa. Waxaana laga hadli doonaa su-aalaha qaar oo hadda mawduucan hadda uu lagu weydiiyey, oo ah Ilaahay markuu caroodo sidee ku garanaysaa? Lambar 2, Ilaahay markuu caroodo sidee caradiisa u damin kartaa? Lambar 3, sidee wanaagsan aad Ilaahay ula macaamili kartiin waa sidee? La soco qaybta dambe insha Allah.